Si xilkasa u hoggaami.
U hoggaami si raad leh.
Waa xil iyo kas.
Xilkas waa buug aqooneed.
Buuggan wuxuu ka hadlayaa wax kasta oo aan isleeyahay bulshada Soomaalida ah way ka qaldan yihiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saciid Maxamuud Jaamac. Waxaan jeclaaday halkan inaan la wadaago aragtidayda buuggan uu qoray saaxiibkay Xilkas la yidhaahdo. Waxaa qoray Cabdikariim Cismaan Jaamac, waxaanu ka qoray runtii management. Waa markii ugu horreysay aan arko runtii buug ku qoran Soomaaliya oo ka hadlaya managementka, oo si runtii habboon oo scientifica uga hadlaya. Runtii waxaa la yidhahda managementku waa science. Adduunyaduna waxay isku dhaaftay aad iyo aad loogu kala horeeya waxaa la yidhahda science-ka, waayo caalam taalidka waxaa loo yidhahdaa caalam taalid ma aha inay laayihiin maal ama ay laayihiin dad ama ay laayihiin aqoon. Waxa weeyaan wixii sidii loo manage garayn lahaa oo qofkii munaasibka ahaa meeshii munaasibka loo dhigi lahaa oo hadhowto qofkii lagula xisaabtami lahaa oo la raad raaci lahaa ayaa ka maqan caalam taalid ku baan ka hadlaya anigu. Markaas waa wax runtii aad iyo aad u wanaagsan in dhallinyarada iyo dadka dhexaba ay buuggan oo kale akhristaan oo ay runtii referenceskana, reference fara badan buu leeyahay, runtii raacaan. Aad baan runtii anigu ugu shajicinaya waxa laaya wixii qof dee danaynaya inuu maanta management galo. Saan weli managementku waa science. Science wuxuu u baahan yahay in la dabagalo, dabagal buu leeyahay. Waa tus, waa waxa weeye wixii waa in la repeatable uu noqdaa. Markaas hadhowtana tixraac hadaa la dabageli karaa. Haddii intaas aanu lahayn, dee wax management oo jirtaa ma jirto. Waxa weeyaan marba maalintii si loo soo tooso ayuun bada loo shaqeynaya. Marka waxa weeyaan waxaan u baahannahay runtii dhallinyarada inay ku abaabulno iyo dadka dhexaba sidii managementka loo hagaajin lahaa